Lixdii bilood eena dhaaftay sanadkii tegay, dadka Soomaaliyeed waxay u ahayd maalmo iyo saacado ay daawanayeen guulo isdabayaal ah oo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Deegaanadii ugu badnaa ayaa laga saaray, waxaana la burburiyey goobo khawaarijta ay u samaysteen in dadka masaakiinta ah ay uga qaadaan lacago baad ah, iyagoo uga been abuuranaya in garsoor ay ugu sameynayaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu wareejiyey si kumeel gaar ah inay usii qaado dembiyada ka dhaca goobaha laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.
Hadda anaga si kumeel gaar ah ayaan uga sii shaqo bilownaa, anagoo go'aanadaasi iyo talooyinkaasi qaadanayna, si oo maxaa la yidhaahdaa arrin weliba gaar ahaan kiisaska la xiriira burcadnimada, isbaarada iyo hurinta dagaalada sokeeyo, bacdamaa meeshii la xoreeyey dadku qabaa'ilku inay isku gacan banaanadaan, meesha fawdo ka dhacdo si aanan loo helin ayaan shaqadaasi ka bilownay. Waana jiraan xeeraaliyaal oo shaqadaasi sii bilaabay ayaa jiro. Arrintaasi waxay keeni doontaa in garsoorka la ballaariyo, bacdamaa shaqa ka badan shaqooyinkii hore iyo goobo cusub oo maxaa la yidhaahdaa uu ka howlgeli doono. Waxaana lagama maarmaan noqon doonto si shaqadaasi loo qabtaa, siduu xeeraalyaha qaranka sheegay, in la helo maxaa la yidhaahdaa hay'adaha kale ee dowladdu inay la shaqeeyaan.
Xukuumadda dan qaran ee uu hormuudka u yahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa muhiimad gaara siisay garsoorka dalka, maadaama tiirka labaad ee ay ka dhigatay. Kamaal Guutaale waa la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay dooda baahinta garsoorka iyo xasilinta dalka ee shirka garsoorka ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay samaysay tirakoob iyo qiimeyn ku saabsan baahayaha dadka deegaanka ee dhinacyada garsoorka, booliiska, sharciyadii iyo kala dambeyntii, waxbarashadii, cadaaladii iyo garsoorka, dhowaana ay howlahaasi bilaaban doonto.
Xukuumadda xasilinta waxay wadaa, waxay soo samaysay tirakoob deegaanadii la xoreeyey, waxay soo samaysay tirakoob oo deegaanka ah, dadka degan, baahiyaha uu qabo, baahiyahaasna ay ugu horeyso baahiyaha maamulka, bilaysinka, cadaaladda iyo arrimaha saraynta sharciga. Dowladdu waxay qorshaysay arrintaas wixii looga jawaabi lahaa baahiyahaas oo asaasiga ah oo daruuriga ah. Hirshabeelle hawsheeda waa ku jirnaa, waa la kulanay mas'uuliyiintii Hirshabeelle oo ka shaqaynaya arrimaha amniga iyo cadaaladda iyo bilaysinka iyo garsoorkaba. Waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya in qorshayaashaas sidii looga jawaabi lahaa dowladda inay markii assessmentkeeda sameeyey inay gaarsiiso. Sidoo kale xoreynta oo hadda haddana ka bilaabatay Galmudug, ayada lafteeda waxaan ku wadnaa tirakoob iyo qiimeynaan ku wadnaa baahiyaha xasilinta ay u baahan tahay oo ka kooban maamul samaynta, bilaysinka iyo garsoorka. Meel walba oo la xoreeyo dowladda waxaa ka go'an inay geyso adeegyadaas asaasiga u ah dowladnimo.
Ilmaha naarta muddooyinkii ay xoogga ku haysteen shacabka Soomaaliyeed waxay ku qasbeen garsoor beenaad ay u samaysteen, ayaga oo dadka ku nool tuulooyinkana ay ku sameeyeen marin habaabin ballaaran oo ay uga dhaadhiciyeen waxyaabaha ay ugu yeereen garsoor. Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenkii hore ee dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in xilligan muhiim ay tahay in la helo adeeg garsoor oo laga hirgeliyo deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey, si shacabka Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey ay u fahmaan macnaha garsoorka.
Sababtoo ah meeshii haddii cadow haystay oo dadkii dhibaato ay ku qabeen, waxay u baahan yihiin marka u horraysa maamul oo deegaankii iyo kala dambayn, booliskii la geeyo, maamul loo sameeyo, cadaaladdii meeshii u soo dacwoon lahaayeenna in la geeyo. Waa arrin muhiim ah. Taa hadday dhicin, dowladda doorkeedii iyo wixii laga shaqaynahaya macno ma yeelanhayaan. Amnigaa asal ah, markiiba waxaa ku xigo meel dadka ay u tagaan ay dacwadooda iyo waxa ay tabanhayaan u sheegtaan. Taana waa arrin garsoor. Haddiina helin dadkii cadaaladdii iyo maxkamadihii iyo ciddii ay u dacwoon lahaayeen oo arrimahoodii ay u gudbisan lahaayeen, waxay noqonaysaa marka baahidaas inay jirto. Ma ciidamadii u dacwoonhayaan, ma garahooda wax kala qaadaa la rabaa. Marka waa arrin aad muhiim u ah.
Shirka garsoorka dalka oo toddobaadkii tagay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa qodobadii ka soo baxay ka mid ahaa in xukuumadda lagu bogaadiyo dadaaladii ay u gashay in deegaano badan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana weli howlgalka uu socdo.
Nimankan khawaarijta ah ee dhibaatada badan iyo culayska dadka ku hayo, waxaan leeyahay Wiilasheeniyo horta ka soo noqda, ka soo noqda meesha aada aadeen, waddadii saxdeedna maaha. Intii hadda caqlile iyo dareenlena way arkaan meeshaasi meeshii saxdeeda la aadi lahaa inaan ahayn. Ka soo laabta oo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dowladdiina u soo laabta. Baaq guud oo aan ka daali doonin inaan mar kasta dhahno waayo. Waxaan intaas ugu darayaa, tallaab kasta oo maanta xaaladda jirta markaad aragteen kadib aada sii qaadaan, dembiga iyo dulmiga unbay idinku sii badan. Inaad dadka Soomaaliyeed maanta sii dishaan ood sii laydaan ood xagga qarax ku qarxisaan ood xagga qarax kale ku qarxisaan uun waxba ma tarayso, waxbana ma celinayso. Xaaqinka iyo dhulka xaaqinkaa dhammaado, dhulkuna waa soo haraa. War dadka Soomaaliyeed ee adinka idinka unbaa dhammaanaya, dadka Soomaaliyeed way soo harayaan, dadku way taagnaanayaan, way jirayaan, way joogayaan. Marka in maxaan ku ihahdaa aada sii fogaataan eedda iyo dembiga iyo muxuu cuqubada Ilaahay hortiisa aada gelaysaan aada sii kordhisaan, xikmadi kuma jirtaan leenahay. Kuwa waa shay ee madaxu uu ka xumaaday yaana idin sii madax mari. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladnimada ee meel kasta joogta iyo dadka warwanaagsan ee hogaamiyaasha ah ee shacabka ah ee dadka la dagaalka dadka kula jira, waxaan leeyahay nimankaas ilaa aan ku hubinayno yaan loo waxaynin. Mar walba waa sheega, waa ku celiya arrinta qabiilka. Shabaab nagu qabiil ma ahan. Intuu fikirkii iyo taladii shabaabnimada xumbaarsan yahay, niman yahow nagu qabiil ma aha. Warar badanaa soo gaaraya oo degaanada qaarkood dadkii qabiil muxuu aha shabaabkii ka tirsanaa oo ama qoryaha qaadee dhallinyarada ahaa ama ush adeegaya shabaab ee xoolaha u aruurinaya ee dadka u aruurinaya ee dadka u wacyigelinaya, wixii xaaladda hadda u gala nin walba inuu inta yimiday uu yidhi anigu hadda shabaab baan awal dadka ka xigay oo aan dadka ka ilaalinayay oo maxaan ku idhahdaaye qabiilkan maslaxaddiis ku maqnaa, qabiilkiina uu yidhi ha laga leexday iyo annagaa u dirnay iyo waxyaaba lamidayo. War meel laysku dira meeshaas kuma oolin. Orod dadka Soomaaliyeed soo laay ama sidii loo laay lahay soo fududay, qof loo diri kara ma jirin iyo qof loogu cudurdaaraya ma jiro. Allaha ka keenaan leeyahay qabaa'ilka iyo dadka iyo degaanada dhahayo nimankaan annagaa shalay shabaab u dirnay. War shabaab dadka Soomaaliyeed leynayay, gumaadayay, meesha meel dad loo diro kuma oolin. Maxaa u dirta dadka in wax ka soo laayaad u dirta soo maa? Geela soo aruuri, beerta badarka ka soo go'ay maxaan ku ihahdaa qaar ka keen, wiilasha keen, intaasoo boqoloo kuna idinku qoran reer hebel, maxaad u dirtay oo u soo qabtay dadka? Wixii ay dadka shabaab ku sameeyaan walax kasi xunoo lagu samayn karay miyaa dhinnaay? Haddii dadka ay dilayeen oo boqol boqol iyo boqolaal ay u laynayeen, xoolahooda ay dhacayeen, ay karaamadooda iyo sharaftooda ay bahdilayeen, ay dulminayeen, waxaad u dirtay ee dadka uu ka badbaadinayay ninka reer hebel ahow maxay ahayd? Kan u dabcaya ee qabaaye haddee reerkii baaba ku dhegan ninkaasa yeelaa maya. Niman yahow, nin shabaaba laguma dhegi karo. Shabaabna midka qoraga sita iyo midka qaraxa samaynaya bas ma ahan. Shabaab kii qoraga sita iyo kii qaraxa dhigayay iyo isdilayay ma aha keliya. Horeyna waa u sheegna, waa ku celinayna, nin kasta oo camalkii shabaab ee dalkan ka socda ka mid ah shabaab waaye. Sidiisaba kategorigiisu waa shabaab. Waa ka soo noqoyey, waa ka yimiday, waa ka tanasuliyey afkaartii dhibka badnayd. Sow ma ahaa? Aan isla ogaano inuu ka tanasul, laakiin inuu ku dhex fadhiyo oo taleefonna 24-ka saac haysto oo shabaabkii la hadlayo oo xaggay ka soo dhaqaaqeen iyo xaggaa laga soo duulay, xaggaa la degan yahay iyo hadday seexdeen iyo waardiye uma joogo meel hebel iyo intaa uu taleefonka la daba taagan yahay oo uu ku hadaaqayo ku hadlayo, adiguna waa reer hebel aad tiraahdo oo maxaan ku ihahdaa aada waxayso, cudurdaar ma laha. Ciidamada difaaca shacabka, ciidamada qalabka sida, siyaasiyiinta, dowladda mustawaheeda kala duwan, ama heer dowlad goboleed ama heer dowlad dhexe, ninkii shabaab u adeegay soo dhaweysi ma laha. Waxaa bes in la soo wado meesha lagu xaqiiji lahaayo inuu horta ninkaani fikirka qofnimadiisa ulama dirirsanin, dowladdu ulama dirirsan iyo shacabka Soomaalida intaba. Qofkan Soomaaliga ah Ee wiilka ah, ee adeerka ah, ee abtiga ah, ee ama nabadoonka ah, ama wuxuu doona ah, lama diriirsanin qof ahaantiisa. Wixii cadowgiina haystay iyo colkiisii iyo afkaartiina lagu dilaayay ninkaan ma ka tanusulin. Fursad inay bixiyaan waaye lasoo xaqiijiyo. Adar Cali waa ka tanasuliyey wixii uu shalay ku jiriyey oo duruuftaasaa gelisay, laakiin hadda anigu nimankaas waa saas, ha la xaqiijiyo. Intaad iska soo aruursato gudaha iska soo gashanin, abeesaad marada faraqeeda gashanaysaa, ogaaw. Mas-uuliyiinta iyo madaxda siyaasiyiinta, ciidamada, kuwa maxaan ku dhahdaay lafsadoodu, ninka waa qabiil, waa reer hebel, danahoodu ilaalina la leeyahay. Markii reer hebel la laaynayana danahooda miyay ahayd? Reer aan la laaynin oon dad laga laayn oon kuwa laga dulaysan miyaa jira oo shabaabku ay maxaan ku rahday tuba muxuu ahay caanaha ay meel u sureen oo muxuu ka ay ka cabiyeen miyaa jira? Tuug iyo tuug kalkaal, xoolaha dadka laga soo boobo nus la sii jiray. Geelaan iisoo qumi, intaas adiga ka wado, arigaan iisoo qumi, adigu intaas ka wado, lacagtaan iisoo aruuri, intaas ka qaada la dhihi jiray. Ha macin bidin. Laakiin maanta kii fikirka xambaarsanaa iyo kaan xambaarsaneen seed ku kala ogaanay inuu reer hebel yahay? Maad ku kala ogaan kartaa? Kuma kala ogaan kartid. Kuwa ku dilaya ku laynayaba reer hebelay kula ahaayeen, kuwa ku qarxinayahay reer hebelay kula ahaayeen. Shabaab kuma dulaysanayeen reer hebelka aad tahay haddaanay dhinac uga jirin. Masaari geed ma goysee geed kalaa ku gooye, gaal hadduu islaam wada nama soo galaynay tiri muxuu ahay Maymuun. War shabaab deegaankan iyo dalkan ma qabsadeen mid kula qaraaba ah oo kugu qabiil oo kugu jufo ah haddaanu hor ordayn, aanu hor socon.